Qur-aankan akhriya gowri, dabeedna fikir baa igu soo dhacaan, jeclaystay inay la wadaago. Imika tusaale raba inaan soo qaato qofaad jeceshahay, ehelaada ama asxaabaada, hadduu dhambaal kuusoo qoro amba waraaq kuusoo qoro, xitaa hadday ku qorantahay afaanad garanaynin, kolaad qof ula tagto waxaad tirahdaa aan fahmo, de waad isku daya inaad fahantid, soo maaha? Imika qur-aanku waa dhambaal xagga Ilaah ka yimid, dee Nebi Maxamed Ilaah noogu soo dhibay sal Allahu alaihi wasalam. Waa maxay sababta inaan isugu dayin macnihiisa inaan fahno qur-aanka? Alxamdulilah, sideena badan waynu baranaa markaynu yaryarna inaan la wada barana qur-aanka, barta qur-aanka, akhriya qur-aanka, qur-aanka waa lagu dadaalaa, laakiin qur-aanka macnihiisa barta lama idhahdaba. Qur-aanka macnihiisa markaan rabno inaynu fahno, hadda jeer sheekh baynu doo fadhiisanaa. Dabcan sheekhadana la dhegeysto wanaagsan tahay, laakiin inaku intaanu kitaabka soo qaadano, kitaabkii afka inaga inoo fudud ku turjuman, amba aan tafsiirka raadsano, inagu aynu isku dayno inaynu baranno xitaa, maxaa diiday? Xitaa anu waxaan dareemayaa sidaynu u badan nahay in xitaa faatixada macnaheeda ayna dad badan aqoonin, oo laga yaaba 100 sano inay faatixada kusoo tukanayeen, waxa lee wax akhriyaan ayna garanayn. Maxay tahay sababtu? Waa maxay sababta inaan macnaha iskugu dayin qur-aankeena fahno? Maxaad u malaynaysaan? Bal ii sheega.